Uus buu dhex fadhiyaa, haraggani waa la hubiyey. Bal yaa idinkaga hor dhicine, marka hore aan isla daabana muuqaalkan. Bal eeg waxa halka ka socda. Waxaa laga yaabaa inaad la amakaagto, balse waa mid ka mid ah daabadhaqameedyada oo ay Soomaalida isku dabiibaan. Walaalkeen waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, bal marka hore aan u duceyno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu siiyo. Sidoo kale guud ahaan inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, aamiin. Waxaa la yidhi qof buka boqol u talisay. Uus buu dhex fadhiyaa, haraggani waa la hubiyey. Waxaa laga yaabaa inaad la amakaagto, balse waa mid ka mid ah daabadhaqameedyada oo ay Soomaalida isku dabiibaan. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanayaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabax ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsan. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in habkan lagu dabeeyo cudurro badan, iyadoo qofka buka la dhex fadhiisanayo uuska xoolaha sidaa aragteenba, isla markaasna haragga la hubinayo si uu u bogsado, halka dadka qaarna ay sameeyaan qofka markuu buko in lagu meedho ama lagu qubeeyo dhiigga xoolaha oo markaa la bireeyey. Adigaan i daawanayo, aan su'aal ku weydiiye, maxaad ka aaminsan tahay xaaladdan? Horese ma u aragtay? Fadlan jawaabta waxaad noogu reebaysaa qaybta hoose ee comment iyo guud ahaan wax macluumaad aad ka haysatid xaaladdan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkaan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabax ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabtaada oo aad is leedahay fikir ayay ka haystaan xaaladdan aan kasoo sheekeenay. Intaasina kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.